Wiilka aa ujeedin waa gabalyeeri. Gabartan isku fasal ayay ahaa jireen, laakiin waxay keentay inay wiilkan ku jajeesto.
Adi miya saa u joogta? Waiter maa noqotay? Waa ogaa inaad loser tahay. 90-ka imtixaanka waa ku dhici jirta, waa qashi jirta. Saamaa ku dambaysa inaad maqaayad waiter ka noqotid? Mar walba imtixaanka waa ku dhici jirta. Waa kaasaa hadda dhacoog wuxuu kuu sabab inaad nolosha ka dhacdido adoo nin weyna waiternima aa shaqo u aragtid. Waa ka xuma. Tii saaxiibta ahayd ma xasuustaa oo Amran ahayd? 90-ka kaalinta koowaad ee iskuulka u geli jirtay. Saacaddan waxaa laga yaabaa inay waaweyn ka tahay, waxaa laga yaabaa inay dowladda u shaqeyso, bishiina 10,000, 20,000 ay ku xisaabtamoos. Amarna saaxiibta ahaydna xilligaa maqaayado noocaan iyo kuwa ka waaweyn magaalka inay ku leedahay laga yaabaa. Adina saana waa lagu khasaaray. Horta meesha ka tag walaalo, iga hor dhaqaaq. Loser-nimada ha igu daaranin, beesadaan kaa cunee. Amarna adi miya? Haddaaba kaa sheekeynaya, ka waran? Waa ku ammaanaya, kaala soo dhawow. Haddaa waxaa dhahay Amran magaalada maqaayado saan iyo kuwa ka waaweyn inay ku leedahay laga yaabaa. Warkiisii bal saaxiibkaa waa kanaa loser oo noqdee. Waxaaba dhahay qoftaas iskuulka kaalin koowaad ay geli jirtay, hadda waxaa laga yaabaa inay 10,000, 20,000 bisha ku tashanayso. Waraysi bal, meeshaan maxaa kasoo doonta horta?
Ee ani meeshaa ka shaqeeya waa joogaa bejaabisera ka shaqeeya, ninkaana booskayga waaye.